إعدادي.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، الحمد لله الذي هدانا واختارنا واجتبانا ومن خلقه اصطفانا تفضلا منه وامتنانا. نحمده تعالى وهو الذي بنعمته تتم الصالحات، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، أوجب طاعة الوالدين وحرم عصيانهما. فلذلك قال الله تعالى: وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا. وأدبنا لهما بقوله تعالى: واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. ونشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا محمدا عبد الله ورسوله، سيد العظماء وأشرف الكرماء وأفضل من تحت السماء، والقائل صلى الله عليه وسلم: الجنة تحت أقدام الأمهات. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا وحبيبنا محمد المرشد العام، إمام المرسلين ومسك الختام، وعلى آله وأصحابه أفضل الصلاة والسلام. أما بعد، أوصيكم ونفسي بتقوى الله جل وعلا، كما أمرنا الله تعالى بقوله جل وعلا: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. فيا أيها المسلمون، جبلت النفوس على حب من أحسن إليها، وتعلقت القلوب بمن كان له فضل عليها، وليست أعظم إحسان ولا أكثر فضلا بعد الله سبحانه وتعالى من الوالدين، حيث قرن الله حقهما بحقه، حيث قرن الله حقهما بحقه وشكرهما بشكره، وأوصى بهما إحسانا بعد الأمر بعبادته، كما بين الله لقوله جل وعلا: واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا. إخوة الإيمان والإسلام, waxay ku saabsan tahay khudbaddeennu maanta Ilaahay subxaanahu wa tacaala khalqiga jin iyo insiba waxa uu abuurtay cibaadadiisa. Waxa uu ku lamaaneeyey daacada Rabbi subxaanahu wa tacaala labada waalid in loo samafalo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nafta waxa uu ku abuuray cidda wanaajisa naftu inay iska jeclaato, oo bahalka qofka wax siiya ma cunayo. Marka cid Ilaahay dabadii ka ixsaan badan labada waalid ma jirto. Sidaa awgeed baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala labada waalid xaqiisa uu ugu lamaaneeyey.
Sida oo kale shukrigiisana uu ugu xidhiidhiyey shukrigooda. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu ku nasahaynaa abuurka inuu abuuray, nicmatulkhalqi waaliijaad. Sida oo kale labada waalidna Ilaahay subxaanahu wa tacaala iidankiisa ayay caruurta ku rabeeyeen, iyaga ayaana dhalay. Sidaa awgeed markaa xaqa Ilaahay ku leeyahay waxaa ku lamaanka labada waalid. Sidaa awgeed baa Cabdilaahi binu Cabbaas radia allahu tacaala canhuma yaquul: halaathu aayaatin fi lqur'aani alkariim maqruunaatin bihalaatha laa tuqbalu waaxidatun bigayri qariinatiha. Waxau yidhi lix aayadood ayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala uu isku lalamaaneeyey oo midna ta kale la'aantii aanay shaqaynaynin. Labada aayadood ee koowaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay jalla wacalaa, suuratu Aali Cimraan: waadiicu llaha warasuul. Ilaahay waxa uu ina farayaa in Ilaahay la adeeco, rasuulkiisana la adeeco oo la rumeeyo. Marka aayaddaasi waxay daliil u tahay faman adaaca Allaha walam yudici rasuul lam yuqbal minhu. Qofku hadduu Ilaahay adeeco oo rasuulka aanu adeecin oo aanu rumaynin, waxba lagama aqbalayo, bal islaamnimaba meesha ma taalo. Aayadda labaad ee Ilaahay xidhiidhiyey subxaanahu wa tacaala waa salaada iyo sakada. Rabbi subxaana wa tacala wuxuu leey: waaqiimu asalaata wa aatu azakaa, suuratu Lbaqara aayadda 43. Wuxuu leeyahy salaadana tukada, sakadana bixiya. Sidaa awgeed waman salliya walam yuzaki lam yuqbal minhu. Qofku haddii uu salaadii baan tukanaya yidhahdo uu sakada bixin waayo, waxba lagama aqbalayo. Xaqullaahi weeyaan salaadu, sakadana Ilaahay baa ku faray, waa xaqa addoomuhu ay kugu leeyihiin. Maxalu shaahidkeenna oo aayadda saddexaad ah, Ilaahay wuxuu faray an ishkur lii waliwaalidayka ilaya almasiir. Ii shukri dee abuurka aan ku abuuray, diinta aan kuu soo dejiyey, nebiga aan kuu soo diray, kadibna labada waalid ku shukri, suuratu Luqmaan aayadda 14. Sidaa awgeed buu leeyahy Cabdillahi bin Cabbaas: faman shakara Allaha walam yashkur liwaalidayhi lam yuqbal minhu. Qofka Ilaahay daacadiisa sameeyee shukriya labada waalid laakiin aan u samafalin ee aan u shukriyin, waxba lagama aqbalayo. Sidaa awgeed baa waxay isku xidhan daacadii Ilaahay iyo daacada rasuulka, salaadii iyo sakadii oo aan kala maarmaynin, shukrigii Ilaahay iyo shukrigii labada waalid. Waxay soo saarayaan labada sheekh Bukhaari iyo Muslim can Cabdilaahi bni Cumar bin Camar bin Caas radia allahu canhuma qaala: aqbala rajulun ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam faqaala: ubaayicuka cala aljihaadi waalhijra, abtaqi alajra cala Allah. Rasuulkii Ilaahay, waxaan kugu imi in aan kugula baayactamo jihaadka, buu yidhi saxaabigaas. Waxa uu leeyahay Cabdilaahi binu Camar binu Caas, nin baa nebiga soo qaabilay oo uu yimi. Waxa uu ku yidhi: Rasuulka Ilaah, waxaan doonayaa inaan kugula baayactamo jihaadka iyo hijrada, aniga oo Ilaahay daraaddii ku dalbaya ridihiisa iyo diinta Islaamku inay kor noqoto. Dabeedna nebigu waxa uu weydiiyey salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh: fahal min waalidayka axadun xay? Labadaadii waalid midna ma nool yahay, buu weydiiyey saxaabigii. Qaala nacam, haa buu yidhi, way nool yihiin, bal kilaahumaa. Rasuulku wuxuu yidhi: fatabtaqi alajra min Allah, markaa khayrdoon ma tahay Ilaahay ajri ka dalbaya? Haa buu yidhi. Qaala farjic ilaa waalidayka faxsin suxbatahuma, noqo oo mar haddaad khayrdoon tahay labadaada waalid suxbadooda hagaaji. Rasuulku calayhi afdal salaatu wasalaam in loo dagaalamo kelimatilaahi yalculyaa, dee ajriga ku jira waa shahaada.
Waa shahiidu dunya waalaakhira. Bal Ilaahay baaba yidhi dadka ku dhintay jihaadka ha u malaynina inay dhinteen, way nool yihiin. Haddana rasuulku wuxuu u caddeeyey saxaabiga, sidaa ku cad Bukhaari iyo Muslim: khayrdoon sow ma tihid oo hijrada iyo jihaadka Ilaahay inuu kaa raalli noqdo ma rabtid? Noqo, labadaada waalid wanaaji suxbadooda. Sidoo kale xadiida sanadkiisu uu fiican yahay cinda Dabaraani ana rajulan jaa ila nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nin ayaa nebiga u yimi isagoo oo la showraya jihaadka. Dabeedna nebigu wuxuu weydiiyey: alaka waalidaan? Qaala nacam buu yidhi, haa. Qaala ilzamhumaa fa ina aljannata taxta aqdaamihima. Noqo kuwaa laasim daryeelkooda, u shaqee, u samafal, jannaduba cagahooda ayay taallaa buu yidhi nebigu salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Markaynu walaalayaal eegno aayadaha iyo axaadiidta, waxaynu ogaanaynaa xaqa labada waalid ay leeyihiin sha'nigoodu siduu u wen yahay. In loo macruuf sameeyo oo loo ixsaan sameeyana wax u dhigmaa inaanu jirinba. Wa min xaqihima. Haddaba waxaa ka mid oo xaqa ay leeyihiin inaad jeclaato, inaad qadariso, baahidooda aad ka horaysiiso cid kasta baahideeda. Waxa uu nabigeennu inoo tilmaamay sala allahu calayhi wasalam, qofka labadiisa waalid u samafsal, u baarinimo sameey buuhi nebigu waalidiintiinna. Haddaa waalidiintiina ubadkiinna ayaa idiin baarinimo samayn doona. Biruu aabaakum tabirukum abnaa'ukum. Labada waalid baari u noqda si ubadkiinnu baari ay idinku noqdaan. Maxaa yeelay aljazaau min jinsi alcamal kamaa tudiinu tudaan. Abaalmarintu waa camalkaaga jazihiisa. Marka haddii aad labada waalid baari u noqoto, kuwaaga ayaa iyaguna baari kuu noqonaya. Bal waxaad u fiirsataa aayadda Qur-aanka Kariimka Ilaahay uu leeyahay jalla wacala: imaa yabluganna cindaka alkibara axaduhumaa aw kilaahumaa falaa taqul lahumaa uffin walaa tanharhumaa. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay haddii labadaada waalid ay gaboobaan oo agtaada ay ku gaboobaan, amba midkoodba uu kugu gaboobo, falaa taqul lahumaa uffin walaa tanharhumaa. Uftee malaa cidba kuma tidhaahdee, laakiin waxay ka naxaan ha odhanin, ha wejiga ha u xumaynin. Adiga oo yar siday kuu soo rabeeyeen baarinimadaa awgeed, ilaa adiga oo yar ayay ku soo rabeeyeen, markaa garab naxariisa tus, iyay ku dhibin markay weynaadaan in aad dee baytalmiga geyso, in aad u maydho. Hal mar ayay kaa dareemin inaad ka santaagayso. Sidaa awgeed baa Cumar bin Khadaab radia allahu tacaala canhu wa ardaah wakhtigii uu amiirka ahaa ayaa ninbaa u yimi. Wuxuu yidhi: Cumarow, hooyaday way gabowday, baahideedu dhammaan anay igu xidhantay, aniga ayaa u maydha, aniga ayaa saxrada iyo kaadida ka qaada, aniga ayaa xambaara, aniga ayaa seexiya, aniga ayaa cidiyaa ka gura. Xaqeedii ma u guday buu weydiiyey markaa Cumar. Maya buu yidhi, maad gudin. Adigu waxaad rajaynaysaa inay dhimato oo aad ka raaxaysataad sugaysaa. Maalin walba qalbigaaga waxa ku jirta way dhiman doontaa, dabeedna markaasaa dee iska noolaan doontaa. Iyaduna waxay markaa adigu geerideedaad sugaysaa, iyaduna waxay sugaysay inaad weynaato oo aad rag ugu fiicnaato oo aad madax noqoto, dadba ugu sarraysay sugaysay. Halkee isaga imanaysaa markaa ruux geerideeda sugaya iyo ruux noloshiisa sugaya? Waad fiican tahay buu yidhi, halkaa ka hay, laakiin marnaba yay qalbigaaga ku soo dhicin xaqa labada waalid in aad gudday iyo ka hooyo toona. Sidaa awgeed baa Ilaahi subxaana wa tacala wuxuu leeyahay: xamalad ummuka wahnan calaa wahn. Iskabadaa culayskii uurka markay kugu siday, kii umusha, hal mar oo aad kuftay Naxdinta ay ka naxdaanad ka abaalgudin buu yidhi. Hal maro oo ay iyadoo isla soo qabo aad kufto, intaasaaba naxdin ugu filan buu yidhi. Sidaa awgeed baa waxay leeyihiin taabiciinta qaar ka mida, labada waalid haddii shanta salaadoodba aad u ducayso, ducadaada la xidhiidhiso, faqad addaa xaqahuma, taasaa ugu dhow xaqooda in laad guddo. Haddii shanta salaadoodba, ila Ilaahay baa ina faray, waqul rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaanii sagiira, dheh Ilaahayow siday anigoo yar ii rabaynayena ii kaa bareen ugu naxariiso. Markaa ducada uu Rabbi faray owlaadda ee ducada loo faray inay u duceeyaan buu leeyahay, shanta salaadoodba haddaad xusuusato ood shanta salaadoodba u ducayso, ka'annamaa markaasuu ugu dhow yahay xaqoodii inaad gudato. Ila cibaadada ugu weynee Ilaahay kugu leeyay bacda tawxiid waa salaada. Shantaas salaadood qofka tukada ayuunbaa mu'min dhaba ah. Iyada ayaa xidhiidh u ah Ilaahay iyo addoonka, iyada ayaa farqiga ehlunaarka iyo ehlu jannaha. Sidaa awgeed labada waalidna daacadoodii iyo ducadoodii shukrigoodii waxa uu laasimayaa oo aad wuxuun ka gudanaysaa marka aad shanta salaadoodba Ilaahay ku waafajiyay inaad u ducayso. Oo markaa shukrigii Ilaahayna waa shantan salaadood, shukrigii labada waalidna waa ducada aad u ducaynaysa bacda salaawaat. Marka fattaqullaha yarxamukum ullah. Waxaa ogaanaysaan inay labada waalid oo loo samafalaa waajib laasima ay nagu tahay. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waxa uu u ballanqaaday addoonka baariga ah inuu nolosha waasac uga dhigayo, cumriga inuu u dheeraynayo oo u barakaynayo intuu nool yahay, iyo inuu khaatimo wanaagsan ku dhimanayo. Sidaa awgeed baa Rasuulku wuxuu yidhi: man sarahu an yumida lahu fii cumrih wa yuwasaca lahu fii risqih wayadfaru canhu maytata suu falyattaqi llaha walyansix raximahu waalwaalidaani aqrabu nnaasi ilayhima raxima. Qofka doonaya inuu Ilaahay cimriga u barakeeyo amba u dheereeyaba, risiqa Ilaahay u ballaadhiyo, geeri xun inuu dhintay Ilaahay uu ka badbaadiyaa, Ilaahayna ha ka boqo, riximkana ha xidhiidhiyo. Riximka ayaa kuugu dhow, labadaada waalid baa kuugu dhow. Waxaynu walaalayaal wada ognahay maanta haddii haweenaydaadu ay kuu dirto 1da habeennimo midh kiniina, adigoon dheg la qabto lahayn baad doonaysaa. Waxaa laga yaabaa hooyadaana intaasoo jeer inay kula soo hadasho iyadoo rufuc sokora doonaysa matalan, amba baahi yar inaad awdo kaa doonaysa. Calaamaadka aakhiru zamaanka ayay ka mid tahay in saaxiibka la xidhiidhiyo, aabbaha la ilaawo, in xaaskaaga aad baari u noqoto tii hooyo la ilaawo. Shalay haweenayda isbarateen amba saaxiibkaa shalay isbarateen, ciddii noloshaada u ahayd cid walba way ka horraysaa, laasiyama marka ay gaboobaan. Ilaahay hayna waafajiyo labada waalid baarinimadooda. Acuudu billahi min ashaytaan alrajiim. Waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu wabilwaalidayni ixsaana, ima yablugana cindaka alkibara axaduhuma aw kilaahuma walaa taqul lahumaa uffin walaa tanharhumaa waqul lahumaa qawlan kariima waqfid lahumaa janaaxa adulli min alraxma waqul rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaani sagiira. Aquulu qawlii hada واستغفر الله لي ولكم واستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على نبيه المصطفى وعلى آله وأصحابه ومن سار على نهجه واقتفى. أما بعد، فاتقوا الله يا عباد الله، كما أمرنا الله تعالى بقوله جل وعلا: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. إخوة الإيمان والإسلام، waxaa la weydiiyey rasuulkeenna Muxameda sala allahu calayhi wasalam, nin baa nebiga u yimi Waxuu yidhi, haddii labadayda waalid ay dhintaan, baarinimadii miyay ii baaqi yihiin wax baarinimo oo aan u sameeya? Rasuulku haa buu yidhi. Waad u ducaynaysaa, riximkoodii iyo qaraabadoodii baad xidhiidhinaysaa, saaxiibbadii ayaad weliba gaar u ilaalinaysaa. Oo waxaa ka mida labada waalid baarinimadooda markay dhintaan dadkii u iman jiray, labadaada waalid adigu inaad u tagto oo aad xidhiidhiso. Waxaa la yidhi wakhtigii Cumar bin Khadaab amiirka uu ahaa ayaa waxa u yimid nin, dabadeedna gaadiidkii uu fuushanaa buu uga degey, cumaamadiina wuu siiyey. Dabeedna saxaabadii la joogtay baa ku tidhi, dee intaa in ka fudud baad ugu baarinimo samayn lahayd, waa aabbahay saaxiibkii buu yidhi. Marka waxaa ka mid ah xuquuqda labada waalid inuu xidhiidhiyo dadkii aabbahaa uu jeclaa, hooyadaa ay jeclayd, in aad u samayso sadaqad jaariyaa, ducada inaad uga dhigto mid joogtaa, dadkii u iman jiray inay dadka kaaga duwanaadaan, taas ayaa xaqoodii ah. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu weydiisanaynaa inuu aabba iyo hooyo u naxariisto, sidii ay noo koriyeen in Ilaahay ugu dambidhaafo, oo wixii noole Ilaahay caafimaad uu ku nooleeyo, wixii dhintayna Ilaahay uu jannada ka waraabiyo. Uma salluu wasallimuu calaa man zaadahu Allahu sharafa wa tacdiima, kama amara Allahu tacaala biqowlihi jala wacala: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy, ya ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamed wcala aali Muxamed kama sallayta cala Ibraahim wcala aali Ibraahim, wbaarik cala Muxamed wcala aali Muxamed kama baarakta cala Ibraahim wcala aali Ibraahima fi lcaalamiin innaka xamiidu majiid. Allahuma اغfir lilmu'miniina walmu'minaat walmuslimiina walmuslimaat alaxyaa'i minhum walamwaat, inaka mujiibu dacawaati waqaadiya alxaajaati wagaafir dunuubi walkhadiyaat. Irxamna biraxmatika ya arxam araaximiin. Allahuma ajcal beledana wasaa'ira bilaadi almuslimiina aaminan mudmaina rakhaa. Allahuma walli umuurana khiyaarana walaa tuwalli umuurana shiraarana. Allahuma axfad ahlana waamwaalana wabilaadana min jamiici alaafaati walamraadi walbalaaya, وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. اللهم اجعل بلدنا وسائر بلاد المسلمين آمنا مطمئنا رخاء. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله